Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaanno iyo siyaasiyiin lagu weeraray magaalada Muqdisho ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd waxaa lagu weeraray, sida aad ka warhaysaan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Soomaaliyeed, kuwaasoo shir xisbiyo ay ku midaynayeen doonayay inay ku qabsadaan hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla. Siyaasiyiintaasi la weeraray waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan, oo ma arkayse guddoomiye ka ah xisbiga Nabadda, iyo weliba ma arkayse macnihii siyaasiyiin kale oo ay ka midka yihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waayihii u dambeeyeyna Farmaajo dabadii Xasan Sheekh Maxamuud aad ula shaqaynayay, balse laakiin haatan ma arkayse macnihii meel fog ay kala joogaan. Siyaasiyiintan lagu weeraray magaalada Muqdisho ayaa loo cuskaday in ay mucaaradayaan dowladda Soomaaliya, qarandumisna ay yihiin, waxaana amarka soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo laamaha amnigana ma arkayse ay hor istaageen, hoteelkana ay ugu dhaceen. Laba daraale, hoteelkii ay ku shirayeen mulkiilihiisii ayaa la xiray, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu ku soo warramayo. Haddaba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad u caraysan ayaa warbaahinta si toos ah ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yidhina waxaa tahay beenlow, kitaabihii ama kitaabkii rasuulka jeexjeexay. Xasanow, digtaatoriyad baad doonaysaa, wixii shalay toole adigu aad la qaylinaysay oo weliba hoteelada ma arkayse aad ku shiraysay aan laguu diidin, maantay in ma arkayse dadka aad ka diidid lagaa akhrisan maayo. Beenta beesha caalamka aad u sheegaysidna waan u sheegaynaa beesha caalamka, idaacadaha way daawanayaan, sida uu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu sheegay in hal maalinna aan loogu dari doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay gacanta kala hortegayaan, aysan suuragal u noqon doonin Xasan damaca uu wato ee ah inuu macnihii muddada dheeraysto, dalkana dictatoriyad uu ku qabsado. Cabdullaahi Sheekh Xasan oo isaguna aad u karkaraya ayaa la arkayay shalay toole isagoo weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud, ficilka foosha xun ee ku kacay uu ku weeraray siyaasiyiinta midnimada xisbiyada ku samaysanayay magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku nuxnuxsaday in Xasan Sheekh Maxamuud midnimada uu diidan yahay. Wuxuu yidhi: Xasanow, waxaad faquuqday Puntland, waxaad faquuqday Jubbaland, lagaa yeeli maayo, doorashona way dhacaysaa, wakhtigeeday ku dhacaysaa, ma arkayse iyadoo Soomaalida oo dhanna ay wada joogto, cidna aan ka maqnayn. Daahir Amiin Jeesow wuxuu intaasi ku daray: anigu waan ogaa, shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegay inaad beenlow tahay, maradaada beentana waan faydfeedayaa, sidaasuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Haddaba waryaynan idinku daalin, waxaan doonaynaa inaan daawanno bal hoteelka markii lagu weeraray siyaasiyiintaasi iyo xildhibaanadaasi magaalada Muqdisho kadib shirkii jaraa'id ay qabteen. Bal daawasho wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marweyn.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan aad ugu tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalayto mucaarad ka dhalatay Ee aan ognahay oo laheyd hoteelada ka qaylin jirtay ee loo ogolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba Jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sano ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale intii loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo makrofanka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo makrofanka haysta oo u hambalyaynayo, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baa tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacayso. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa. Waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysatay, ma aha beebeenta aday aad samaysatay. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin laguga dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisanaya aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu dari maayo, wallaahi hal maalin lagugu dari maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi. Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakicina, doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada muxuu ahay ilmahayada iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa. Waxaas yaa loo sheega? Aboota iishana looma sheegayo. Marka adiga beentaada waa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeed ma fashilmin, rabitaankayna ma fashilmin. Rabitaankayna waxaa weeye shacabkaynoo nabadgala, Dalkanoo Xasan Sheekh laga soo dhiciyo oo si cadaalad ah oo Ilaahay dartiisa doorasho xaq iyo xalaal laho, qofkii sidii shalay adiga lagugu dhiibiyoo kale loogu dhiibaayo, qofkiis Ilaahay u garto ayaan kaa soo dhicinaynaa. Dalka bohol nagala dhici maysid, dalka ma qaribaysid, ma ogolin inaad dalka aad kala qaybisood, qabiil qabiil u kala qaybisood, muxuu ahay, qolobo meel aad ku lucuubta ma rabno. Aawe Puntland, aawe Jubbaland, aawe muxuu ahay gobolladii, aawe muxuu ahay Somaliland? War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii lama filaanka ahayd ee nagu qabsatay maanta hoteelkii dhowr iyo tobanka xisbi isugu timid, oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashe. Xisbiyada in laysku daro oo group group isugu tagaan hadafka dham oo ahaa. Tiiyo annagoo u fadhina, ciidanka dowladdu nagu soo weeraray isagoo dhahayo dowladdana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragta hogaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wixii uu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla, yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin sida dastuurka aynu sheegayo, oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo dastuurka. Waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same. Intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadaya. Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote aan qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la ogolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la ogolayn, doorashada la sheegayo waa tiye? Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya, wax kaloo xisbigo la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan. Sidaas ay noqonaysaa. Annagu waa tuhunsaneen, laakiin practically hadda galabta in yani ummadda horteeda loo keeno oo yani qoryo lasoo qaato waa nasiib darro ku dhacday dowladda. Dadkaani waa hadlayaan iyagoo xoray dhasheen, xorayna ahaan doonaan. Madaxweyne Xasan oo heli ma doontid awood aad inta kaa fikir duwan ku caburiso, wakhtigeeda isaga dhumina maaha. Haddaad disho, wixii dhintay waa qof fadkar galay. Haddii la xirood hayso 10 milyan, 5 milyan oo adiga kaa soo horjeeda meelaad ku xirto aad hayso, dee dad badanaa kaa fikir duwan oo malaayiin ah u diyaarso meeshaad ku xiri lahayd haddiiba fikir duwanaansho laysku xiraayo. Marka nasiib darradaas ayaa dhacday aan sheegayey, anna ugub ah runtii in xisbiyadii markii hore wax kasta ha jiraan, laakiin hadda iyadoo laga duulayo dowladdu inay sheegtay one man one vote ayaan waxaan ka tashanaynay saan isugu tegi karnaa one man one vote. Sidoo Xasan ku wada layskuma raacso umaanana joogin annagu, laakiin in xisbiyada la yareeyo oo sideedaba mustaqbalka 110 xisbi suuragal maahe, wixii isku dhadhawaa kara laysku dhadhaweeyaan ka shaqaynayn. Marka haddii taasi maanta ay noqoto in qoral laysugu qaato, markaati Soomaalidu ha ka ahaato, caalamkuna markaati ha ka ahaato, xisbiyada kale waddanka ka jira markaati ha ka ahaadaano, hawshu halkaasay maraysaa. Waxaan la rajaynaynaa in dowladdu cudurdaar ka bixiso. Hadday ka bixi weysana, dee macnaheedu waxa waaye in oo waddanka uu meel kale gacan kale inuu galo, gacantii laysku doortay iyo dimuqraadiyadeeda aan ahayn inuu galay. Ayadana taladeera Soomaaliya u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalalaasihii galabta ka dhacay goob ay ku shiraayeen xisbiyo isbahaysi ah oo ka doodayey yacni fikirka iyo sida ay uga qaybgeli lahaayeen, laakiin waxaa nasiib darro noqotay in qalalaasi uu hoggaaminayaan ciidamo la soo diray, halkaasna ay ka dhacday in la qaban waayo oo goobtaasi lagu fashaliyo wixii looga dan lahaa. Waxay doontaba ha noqotee, Horaan u sheegay, haddii xisbiya loo socdo, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meeshay doonaanba ha joogaan, Soomaaliyey, haddii xisbiyo loo socdo oo xisbigu uu yahay one man one vote, qof iyo cod, galabta wixii dhacay ma dhacdeen. Shalay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ogaansho ee ilowsha ogaa ma umula. War shalay bay ahayd markuu lahaa igaarkeeyow Farxaanow, wallaahi dhooqa lugaha lagu gelinaya. Maanta waxaan leeyahay waa dhooqadii lugaha baa kula jirtaa, abtiyow baan ku leeyahay, abtiyow dhooqa lugaha kula jirtaa, iska jir. Waxa weeye in la yidhaahdo lama shiri karo, laysuma imaan karo. War Ilaah baa idinku dhaarshee, goormay Xamar gaartay in la yidhaahdo arooska waa in loo soo qaataa warqad? Xaggey ka dhacday xaflad aroosa warqad in loo soo qaataa? Waay dictatornimo tan ka weyn nama soo marin. Anigu waxaan Soomaaliya joogaa oo aan dowlad u shaqo u bilaabay mushaharkaygii waxay ahayd siddeetameeyadii ahayd. Mana arag hadda xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Wallaahi baa idinku dhaartay Soomaaliyey, Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed baa ka qaylinayseen. Mid ka xun baa hadda jira oo soo socda oo qasab ah. Laakiin waxaan sheegayaa oo aan caddaynayaa, Jabuuti Soomaaliya maaha, waddanka la leeyahay Eritreyana Soomaaliya maaha, Soomaaliya Eritrea.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.